Waxaan rabnaa inaan idinla socodsiino in maamul ciidankii la rabo in la dardargeliyo, wixii mashaqaystayaashahana laga saaro, gaadiid iyo taakulo fiicanna waa loo sameeyo, shaqo joogtaana laga rabo. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno in ciidanka wixii degmooyin kale ka yimid labada maamulba oo meelo kale ka shaqeeya meesha laga saarayo oo maqan oo shaqadatan ay cusayso Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo in aada la shaqaysaan taliyayaasha cusub oo laidiin soo magacaabay, wixii awaamiirana ka qaataan, una soo diyaargaroodaan shaqo fiican ina qabataan. Sideeda ciidankan ujeedadii loogu asaasay waxay ahayd inay ka shaqeeyaan meelaha xasaasiga ah oo nabaddarrada laga maamulayo, dadka wax dilaa inay soo qabtaan oo dadkaa nabadooda ka shaqeyn kara. Mar haddii la yidhi nabad ha laga shaqeeya, dad badan oo nabadda colku ah baa jira, ama Al-Shabaab ha ahaato ama cabtay meelaha dhexdhexe degan ha ahaato. Ciidan xoog wax ku maamula inay noqdaan oo nabadda xoog ku keeni kara. Marka sidaa darteed in aada u diyaargarowdaan oo sidii hore ku talagashaan in wax weyn laga bedelay. Kuwo badan oo ciidanka ka mida waxay u qabaan lacagta $100 u dhacda waxa hayduhu bixiyaan sulsaarkoo kale inay tahay. Waxaa lacagta lagu qaadanayaa waa nabad inaad ka shaqaysid oo ciidanta, ma aha lacag welfare ah oo laiska bixiyo. Haddaa u qaadateen sida noocaasna khalad weeye arrintaasu. Lacagtiina hadda ka bacdi taliyahaasaa maamulaya, bil kastana waxaa la sameynaya reform. Qofkii aan shaqo bishaa qaban oo soo xaadirin waa laga saarayaa meesha. Waxaa la rabaa inaad u diyaargaroodaan nin beeka ama wata iyo technica iyo inaad la dagaalami karaan oo aad ka soo qaadataan wuxuu haysto. Hadda ka bacdi maxkamaddii baa laidin dhisayaa, ciidan gaarag u taagan oo xabsi leh oo guryo waaweyn, gurigii nabaddaa la dhisayaa. Gaalkacyo annaga waxaan rabnaa oo dhabnaga inay tusaale u noqoto Soomaaliya inteeda kale, inaan gaarsiino meel la wada degan yahay, waa inay caasimad Soomaaliya u noqoto. Hadda Al-Shabaabkii weynu ka xorownay, waxaa xunkaa jirida maalin kasta geela kala dhacaya dadka isku dirayana waynaan ka xorownaa.
Layskama dhisin ciidankan, waxaa lagu dhisay xigmad baa lagu dhisay, waxaa lagu dhisay xilkasnimo iyo mas-uuliyad inay qaadi karaan magaalada Gaalkacyo, inay qaadi karaan mas-uuliyaddeeda, inay qaadi karaan baa lagu dhisay. Mar kastana waa la sheegaa ciidankan oo waxay qabteen hore usoo qabteen waa la isla ogyahay. Waqti xaaladdu adkayd oo sidaan Gaalkacyo aysan ahayn yaad ka soo shaqayseen. Maanta oo ay magaalada Gaalkacyo dhinac kasta ay ammaankeedu fiican yahay oo dadkii uu dhinac kasta aan uu u wada socdana waad joogtaan. Waxaan leeyahay guushaas waa guul adinka iyo inta idinla midka idinka dambeysay iyo la wada keenay weeye. Laakiin muhiimadda ciidanka isku dhafka ee booliiska gobolka Mudug iyo ciidanka isku dhafka ee xoogga markii la sameeyey waqti xaaladdu adkayd bay ahayd. Waana adinka inaad soo gudbiseen baan aaminsanay, waa adinkaa soo gudbiyey marxaladdaas adkayd. Maantana waxaa la rabaa inaad wixii aad ka soo shaqayseen miraheeda waa la gurtay, inaad heer ka fiican ana sii gaarsiisaan baa la rabaa. Taliyaal cusubna saaka hadda waan laydin keenayaa, ayagana waad baran doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo ciidanka aan gacantiisa aan kala xisaabtami doono labada qayboodba aan kala xisaabtami doono. Marka waxaan idin rajaynaynaa horumar iyo magaalada Gaalkacyo amnigeeda dhinac kastaba aad ka warhaysaan oo la socotaan, oo dadka nabadda halisa ku ah oo cadowga ah inaad mar kastaba aad gacanta ku dhigtaan baan idinka rajaynaynaa. Waa laga dambeeya taliyaasha cusub aa laydin keenay. Waa in ciidan wuxuu ku shaqeeyaa amar iyo kala dambeyn buu ku shaqeeyaa. Waa inaad soo celisaan kala dambeynta. Boliis horta goodirkaasaa uu walaal ku yahay, horta walaal kale ma jiro. Meel kasta uu joogo boliiska dad walaal ah weeye, goodirkaasaan u dhexeeya. Ninkii goodirkaas wata adiga waa kaaga gooni dadka. Cabdiqani Yaasiin Maxamuud baa leedahay dhamme, waa kabtan darajadiisu, taliyaha weeye, taliyaha oo waxa weeye oo isku dhafka. Ninkan waxaa la yihahdaa Xidigle Mahdi Maxamed Cabdi baa la yihahdaa, Mahdi Dheeraa la yihahdaa. Inaa ragga kolley aad taqanin waa u malaynayaa. Asna taliyihiina kale oo yuu noqonaya taliya xigeenka ah. Marka waxaa la rabaa labadaas sarkaal inaad la shaqaysaan.
Dhammaan ciidanka aad baa u salaamaya. Anigu hadalka badin mayo. Meesha u soconno iyo ciidankan wuxuu soo maray iyo wuxuu soo qabtay Saraakiisheennii baa tiri iyo ciidanka waxa laga rabo keliya waxa weeye annagu waa isku dambaynanaa, laakiin waxaana laka rabaa nabadgelyada magaaladan siday u jidhay iyo siday uga soo shaqaynayseen meeshii iyo meel kasii wanaagsan inaan gaarsiino. Waxa weeye aan meesha hadda ay wax marayaan inaan kor uga sii qaadna mooye aanna hoos u dhicin. Annagu marka ka ciidan ahaan waxa weeye waa isku dambaynanaa. Aad baan ii salaamaya.